Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanta akhyaarta waa islaamiga kasta caalamka sugantihiin, daljoog iyo dibadjoog, aad aad badan isla bacd salaan. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta Suldaan Qabiile xukuumaddu ay xorriyadiisii ay u soo celisay. Aan arkayay barasaabka gobolka Togdheer oo la sawirnaa. Waxaan kolleyba barasaabka gobolka Togdheer Ramaax waa nin aad iyo aad gobolkiisa iyo dadkiisaba la dareen ah. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay in Suldaan Qabiile xorriyadiisa dib lagu soo cesho. Waxaana ila tahay aniga in xukuumadda laftigeedu ay ku fashilmi lahayd haddii ay xabsiga ay ku sii hayaan oo ay horgeeyaan maxkamadda. Waxay la ahayd inay ku fashilmi lahayd, laano maxaa yeelay dee wax caddayn ah oo ay maxkamad ku horgeeyaan ma hayaan. Laano maxkamaddu waxay odhanaysaa: "Maxaad ninkan aad ku haysaan? Maxaad noogu keenteen?" Ya wixiina ma caddaynna ma hayaan. Haddii leeyihiin hadalkii uu yiri baa, haddii aanay ahayn de hadalkii uu yiri ee ahaa "Inamadayada la aasi maayo ilaa ciddii dilka geysatay la keeno", dee hadal la isku xidhan maaha. Waa hadal qof kasta oo muwaadin reer Somaliland uu runtii odhan lahaa wey. Waana arrin ay shicibka reer Somaliland oo dhan, marka laga yimaado suldaanka, ay rabaan in gacan bira lagu soo qabto ciddii dhibkan geysatay iyo ciddii ka dambeysayba. Waana xuquuq ay leeyihiin muwaadiniinta reer Somaliland, sharcigaana siinay. Marka wax la isku horgeeyo maxkamad horda maaha. Marka way ku fashilmi lahaayeen haddii ay maxkamadda horgeyn lahaayeen. Su'aal baa taale, laakiin su'aal baa laakiin taagan weli, su'aal baa weli taagan. Su-aashaasoo ah inamadii magaala madaxda Hargeysa ee Somaliland, faras magaalaha suuqa ah, suuqa caanaha riyaha, sida bareerka loo dilay, yaa dilay? Yaa ka dambeeyey arrintan? Ciddii dishay aawe? Waa arrin xukuumadda looga fadhiya ahayd, laakiinse waxay u muuqataa in xukuumaddii maanta aanay gacanta waxba ku hayn. 8 cishaa laga sugaya arrinta ayada bay ka soo dambeysay oo inamadiina marxuumiintiina ay tallaagadda ku jiraan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata illa billah. Wallahi waa arrin furux in xukuumaddii ilaa iminka aanay gacanta waxba ku hayn. Wallahi waa arrin furux in xukuumaddii dhammeyd ee aynu doorannay, aynu u dooranay inay amniga ay sugto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay sugto oo ilaaliso, in maanta magaala madaxdii ay iyagu deganaayeen, weliba xukuumaddu ay deganeyd, in dadka laga ugaarsado, wax loo dulqaadan kara maaha. Waana weji gabax ayay ku tahay dowladda Somaliland. Waxaa muuqata de anagu waxaanu dharaa garamayna, dowladdii waxaanu dharaa way ku fashilantay amnigii. Maxaanu dharaa de waxaanu dharaa garamayna, laakiin xukuumadda waxaa looga fadhiyaa haddii dembiilihii ama ciddii dembiga geystay horta la waayo, arrintani waxay noqonaysaa arrin ay ka faa'iidaystaan ciddii dhibka geysatay. La'anna maxaa yeelay sababtoo ah arrintani waa arrin inagu cusub in cid afka soo duubato, dad layso, iska baxdo. Waxaynu hore u aragnay maaha. Waa arrin khatar ku noqonaysa caasimadda Somaliland runtii arrintani. Haddii ay maanta sidaa ay ku fakadaan ciddii dhibkan geysatay, berrina way fakanayaan. Marka xukuumadda waxaa looga fadhiyaa inaanay arrintan aanay dhayarsan, ay si adag uga howlgasho oonay ku soo afjarin ciddii dhibkan geysatay ma hayno oo waanu weyne, ma soconayso. Wax caalamka waxaas wax caalamka ka shaqeeya maaha. Marka nimankaa Ilaahay ha u naxariisto, naxariistan Allah ka waraabiyo. Laakiin waxaa looga fadhiyaa haddii ay dowladdii dhammayd ee aynu u dooranay inay amnigeenna iyo dalkeena horumarkiisa ka shaqeyso, haddii ay ku fashilmeen inay soo qabtaan ciddii dembiga geysatay, arrintan waa inaydan fududaysan, waa in aa u saartaan private investigation wax la yidhaha.
Waa in loo saaraa, waa inaad u saartaan dad gaara oo madax bannaan oo arrintan baara oo ka midho dhaliya oo wixii qaldamay iyo wixii dhacayba saxa, ciddii waxaan geystayna ka daba taga oo si adag u shaqeeyo juhdiya runtii ayaa lagu fadhiya. Waa inaanay arrintani laanno arrintan haddii ay maanta aynu fududaysanno, arrintani waxay noqonaysaa arrimaha ka dhaca magaalada Muqdisho oo kale ayaa halkan ay ka dhici doonta. Maaha dowladdu inay fududaysato, maaha oo aanay ku soo afjarin arrintii. Ciddii waxaan geysatay ma hayno. Haddii ay dowladdu ku fashilantay in ay raadiso ama ay hesho ciddii dhibka geysatay, waa in loo saaraa dad madax bannaan oo arrintan baaritaan xooga saara ayaa loo baahan yahay. Waxa la yidhaha private investigation waa in loo saara oo ay codsadaan familiga iyo beelweynta ay ka soo jeedaanba, si loo helo ciddii dembigan geysatay ee dhibaatada geysatay. Laanna ma dhici karto, wax la aqbali karana maaha niman dhalinyaroo meel iska maraya in xabad la iskaga dhufto, dabeedna la iska baxo, oo hadhow la rabo inay beelaha reer Somaliland ay isku dagaalaan ama ay dhibaato isku geystaan. Wax la aqbali kara maaha. Marka waxaa looga baahan yahay dowladda arrimaha caynkan oo kale markay dhacaan waa inay si degdeg ah ay uga falceliyaan ciddii waxaan geysatay oo aanay ka hadhin, oo baaritaan culus la saaro oo la baaro oon laga hadhin, oo private investigation waxyaa maca loo sameeyo, ay codsadaan familigu iyo beeshuwa, si loo helo ciddii waxaan geysatay, si aanay waxaana u noqon dee halaq mareen bay noqonaysaa. Haddii kale markaa hadhow tale cid walba iska imanaysaa, cid walba cid bay iska dilaysaa. Dee khatarteeday leedahay, haa, khatarteeda ayay leedahay. Ninkii waxaan geystay haddii waddanka uu joogo, berita kamaalin ka war hadduu haddana meel kale wax kale ka geysto, waa dhici kartaa, waa suurtagal. Ninkii waxaan geystay haddii maanta gacanta lagu soo dhigi waayo oo baaritaan culus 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 oo baaritaan culus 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 lagu samayn waayo, berita kamaalin wuxuu arkayaa inaana cidna aanay soo qaban. Berita kamaalin haddana ka waran hadduu dhib kale, haddana ka warrama hadduu berita kamaalin oo haddana dhib kale u geysto, waa suurtagal, ama gobol kale wax ka geysto ama meel kale wax ka geysto. Marka in laga haro maaha arrinta, in la fududaysado maaha runtii. Arrinta waa in la helaa ciddii waxaan ka dambeysay iyo ciddii waxaan geysatay. Waa in la helaa, waa in la baadhaa. Caalamku waxan waa baadhaanoo kama hadhaan, sanadaday ku qaadanayso. Inagu laakiin waxaad moodaa dadkeena iyo Afrikaba dilkii dhaca baa laska fududaysanayaa mowti, waxba laga soo qaadi maayo. Haddii maalmo la eego waxba laga waayo, khalaas, doosega waa la xidhaya. Caalamka meel doosooga la xidhaa ma jiro. Doosegu waa furan yahay, waa la baadhaa, waa la eegaa, waa lala socdaa ilaa la helo, lagama hadho. Marka waxaa leeyahay Somaliland, shicibka reer Somaliland waxaan leeyahay ha la is ilaaliyo, ha la digtoonaado, ha lala socdo agagaarkeena wax ka dhacay. Nin walba ninka kale walaalkaa ilaali. Wax alla wixii aad aragtay qaldan waa inaad la wadaagtaa booliiska iyo hay'adaha madax bannaanba. Wix alla wixii qaldan ee aan sax ahayn waa inaad la wadaagtaa. Arrintan iyadaa ah xukuumaddu runtii hadday ku cuslaateen wax oran leh, war la kaashada hay'adaha madaxa bannaan si arrintan u baadhaan oo loo helo ciddii waxaan geysatay, dhibkan geystay. Haa, cid unba geysatay, ciddii geystay waxana meesha joogaan. Xaqiiqa dhaba taas wey, meesha unbay joogaan, meelay joogaanba. Maanta hadday ku guuleystaan inaan la soo qabanna, berita kamaale waxay doonaan bay samaynayaan. Dadka madaxa la doonaya laisku xiro, wax la aqbali kara maaha. Marka xukuumadda waxaa leeyahay dadaal intan dadaal ka badan sameeya oo dowladdu ha shaqayso. Dowladda shicibka ayaa doortay. Shicibku waxay u doorteen inay amniga ka shaqayso, inay horumarka ka shaqayso, inay dhaqaalaha ka shaqayso, inay ictiraafka ka shaqayso, inay xaaladda Laascaanood ku dhacaysa ay ka shaqayso ayaa loo baahan yahay. Maanta waxa ka dhacaya barigii waan arkayna xaaladdu siday tahay. Ya war, looma baahna dowlad aamusan, waxaa loo baahan yahay dowlad dhaqdhaqaaq leh oo xarakaad leh. Waad arkaysa maanta madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Jabuuti buu joogay maalmo dhowey. Ya maxaa socda?
Xukuumaddani waa maxay? Xukuumaddan aamusan in hadlaynba, in oranayn, aan cid buu jawaabin. War ilaa imika cid u jawaabtay maaha in Laascaanood wax ka dhacay. Maxaa la aaminsantihiin dee? Soo tan maaha deegaankii Somaliland qayb ka mid ah ay qaar doonayaan dowlad ka samaystaanba? Sida waxu jiraan ilaa Tog Dheer baaba la sheeganayaa. Haye, ka warrama, dad baaba loo yeeray leeyahay xildhibaan soo doonta. Halkaasay maraysaa sheekadu, xildhibaan soo doontay maraysaa, xildhibaan soo doonta reer Somaliland way maraysaa, reer Tog Dheer oo xildhibaan soo doonta, reer Ceerigaabo xildhibaan soo doonta ayay maraysaa sheekadii. Billah caleyk, sidee waxu jiraan dee? Maxaa jira dee? Dowladdii maxaa qaldameed aynu dooranay, xusbigii Waddani ee talada aynu saarnay, maxaa jira dee? Wula aaminsan yahay dee. Waddankeeni qayb ka mid ah ayaaba durba ayaaba dowlad lagaga dhawaaqayba iyo maamul goboleed iyo waxaynan garanayn iyo nidaam iyo system iyo ya oo hadda kuleba soo doonta xilaalba bayna leeyihiinba. Beritanka maalin qaar inaga mid ah oo caada qaatayaala oo guddi baasta ah ayaa cararaya oo oranaya, "Haa, anaa xil raadinaya." Billah calaykum, way imanayaan, believe me or not, it's gonna come soon or later. Laakiin haddii aan imakaan dowladda wax ka qaban, beritanka maalin qaar caada qaatayaala, sidaan ku sheegayoo guddi baasta ah ayaa wallahi iska xaadirinaya meeshaas laftigeyga. Imika Laascaanoode waxaan ognahay ka socda ee foolxumada iyo weji gabax ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay fadhiid noqdaan, soo fadhiya daawadaan. Beritanka maalin qaar idinkeena ka mid ah ayaa halkaas ka xaadirinaya, wallahi billahi, oo guddi gaaja ah iyo guddi baaste iyo guddi hunguri raadisa. Waxaan leeyahay xukuumadda joogta, xalaala wixii dhaca si degdeg ah ugu qabo. Haddii dee aad leedihiin anugu garamayne, waxaad tirahdeen lacagtii, kharashkii, wax kaste, wax kaste Muusaad raaciseen. Bal waaye, wax kasta Muuse raacay, amnigii yuu raacay? Nacalaa shidaan ku yaalay, amnigii dhammaan Somaliland yuu raacay? Ma Muuse amnigiina ma Muuse raacay? Billah calaykum, dee hadduu amnigiina Muuse raacay oo wax kasta ay Muuse raaceen, dee ina maade khayr alla hadin siiye, dhibaata intaasaa noogu filane, iskaga dega xukuumadda oo iscasila oo xataa war xukuumaddii ma wadi karayno, inagala wareega reer Somaliland. Odaygana soo ceshaynaa Muuse oran warkaan meesha kusoo noqo, arrinta noo wad, 6 bilood noo wad ilaa inta doorasho cusub aan gelayno. Dee waa runtay haddii arrintu sidaa ku socoto. Barigii waxa ka dhacay wad aragtaan, dowlad idinkoo joogaabaa dowlad idinku dul samaystay, maamul baa idinku dul samaystay. Hadda dad baa loo yeerayaa, shaqaala loo yeerayaa oo leeyahay reer Somaliland oo shaqaala ya shaqooyin baa furan, xildhibaana loo baahan yahay. Billah calaykum, ma waxaad sugaysaa inta rag qaar guddi gaajo oo guddi baasta oo garan mayna waxay yihiin oo halkaa guddi hunguriya inay berita xaggaa iska xaadireen baa sugaysaan miya? Anigu waan fahmi waaye filimka dee, ciyaarta waan fahmi waaye. Waryaalaheed odar waddankan dhiig iyo maal ee naga galay, war waddanka yaa lagu ciyaaray ayaan leeyahay. Xukuumadda joogta waxaan leeyahay, war waddanka yaa lagu ciyaaray, war waddankee dadka loo turo oo cadowgeena ha loo jawaabo oo waxay ku hadlayaan jawaab adag siiya haddaad tihiin dowladdii. Haddaba fahante oo waxaa bariga ka socda ee dadkeena iyo shicibkeena halkaa jooga lagu hayo, war waxaa ka hadla oo sheega inaydan ogolayn. Waa maxay aamusnaantani? Aamusnaanta naga daaya, Ilaahay haddaad taqaanaan. Aamusnaantani ma fiicna ya. Aamusnaantu waxay keenaysaa in wixii joog wixii jiray aamusnaantani waxay keenaysaa in wax alla waxaa dhacay oo dhan raalli ka tahay ayay keenaysaa akhirka. Ya war waqtigii Muuseniyow waxyaabaha qaar laniguma soo dhici jirin, laahi waa laga baqi jiray. Waxaa la islaa Gooja hadduu soo weeraraya baa la islaa oo dagaal buu soo qaaday baa islaa, saasay u kabash kabash lahayn. Maanta kabash kabashtii wixii baaba dhamaatay, way soo dhiiradeenba. Waxay maraysaaba sheekadii soo doonta xilaal ayay maraysaaba, wallahi halkaasay maraysaa. Ya war ilma adeerayaal, xukunkii waa laydiin dhiibay, war shaqeeya, shaqeeya oo waa ku mashquulina wixii hore dhacay. Billahi calaykum, idinkaba cidi kuma mashquuline, wixii dhacay ha ku mashquulina, hore hore u socda. War shaqeeya, hore u socda ya oo kala qoqobka iyo qabyaaladan iyo qarmuunkan iyo waxaan salaadiintan meelaha ka qaylinayana wax u sheeg oo kii Dee aflagaado keena ee dad ku aflagaadooda oo salaadiintan meelaha ka qaybqableynaya ee wax doona ku hadlaya ee iska dhigayna xukuumadda matalaan. Waxaa leeyahay xukuumadda waa inaad u jawaabtaan oo gacan bir ku qabataan oo tirahdaan, adeer, cidina kuma dirane, halkaaga joog. Annaga xukuumaddiya, annaga shacabkuna doorteen, annagaa matelna, annagaa ka hadlayna wax kasta. U sheega dee oo hadla. Waa maxay aamusnaanta? Waa reer Somalilandu rima adeeraya amniga isha lagu hayo oo wixii aad aragtaan gacan biraas kaga qabta ee amnigiina iyo horumarkiinaba khatar gelinaya. Waanaad ilaalisaan oo xukuumadda la kaashataan oo booliiska la kaashataan oo wada shaqaysaan. Adduunka waa la wada shaqeeya, laakiin indhaha fura ayaan leeyahay reer Somaliland. War waa salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dalka Ilaahay haynoo xafido, shicibkana Ilaahay quluubtooda ha islaaxiyo, cadowgeena Alla ha jabiyo, cadow badan baynu leenahay. Dalkeena amnigiisa Alla ha sugo. Shaydaankan iyo waxaan inagu dhex jiray inaga dhex guuxiye ee kolo meel noo soo marayana Ilaahay hanaga qabto, inaguna aan isku qabanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.